Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale hay Salaaxudiin insha Allah tacaala. Maanta videogan waa gaar, waxaan maanta idin barayaa sidaa online-ka uga adeegan karto. Faa'iido online-ka waa maxay horta marka hore? Online-ka waa suuq aad awooddo inaad qaab online wax kaga iibsato, kadibna alaabtii guriga lagugu keenayo adiga oona raadsanin. Igaal meeshuu rabo ha noqdo, dukaankuu rabo ha noqdo, C&A wuu noqon karaa, Amazon wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa eBay, wuxuu noqon karaa Zara, wuxuu noqon karaa H&M-ka, meesha rabtaa ka adeegan kartaa online-ka. Laakiin dukaamada online-ka markii laga adeeganayo waxaa jiro dukaamada raqiis iyo kuwa qaali ah. Amazon iyo eBay waa laba dukaan oo online ah. Ma lahan dukaan laga soo adeegto intii la tago lugaha loogu tago, waa dukaan online oo keliya wax kaga iibsan kartid. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah waa suuq ka dhexeeyo kumanaan milyan oo qof ayaa uu ka dhexeeya. Qof kastoo alaab iibiyo oo ganacsade ayaa informationkiisa meeshan soo dhigay, alaabtiisii inta soo dhigay, sawiradeedii buu inta soo dhigay. Sida aad ku aragto alaabta marka aad dalbato, haddii ku noqon weyso waad soo celinaysaa, lacagtaada laguu soo celinayaa. Dhicitaan ma jiro, cid ku dhacaysa male, waa meel la isku hubo, ammaan ah, adduunka dhan ay aamineen. Waana sababta Amazon ay kalsoonida intaas leeg u heshay. Ninka iska leh waa Jeffrey ninka la yiraahdo, waa milyoneerka ama billionaireka adduunka ugu taajirsan weeyaan. Ninka adduunka ugu taajirsan daa maqashid waa ninka Amazon iska leh. Sababta u taajirin wax kale ma ahan, wuxuu ku taajiray inuu dhahay qof walbo alaabta sooma haysatid, haa, dukaankayga soo dhigo, anaga kuu iibinaya. Dukaankiisuu soo dhigay, qof walbaba intaan ka dalbanaad, intaanoo dhan hal qof ma lahan, qof kumanaan qofa iskale. Had ku dhufato, aadda kan ku dhufato kalo, shirkadda iskale gudahaad ka arkaysaa. Let me check it, magaceedo aan fiirino. Qofkan iskale meesha aan si kusii dhufto. Okay, shirkadda iskale waxaad ka fiirin kartaa detailska oo kale. Hadda kan halkaan aan kusii dhufan karaa. Markaan ku dhufto, okay, alaabtan hadda ninka iskale gurigiisa ma taalo, waxay taallaa Amazon, hoolka Amazon, laagarka Amazon ama meesha Amazon wax ku gado ayay taallaa. Meelaha Amazon ayaa laga soo diraya. Hadhow markii aad alaabta aad dalbatid, automatically guriga kugu imaanaysaa. Haddii ay ku imaan weyso, lacagtaada leedahay, dacwad horey baad ka dacweyni, 24 daqiiqa saac ma qaadanayso lacagtaada in laguu soo celiyo. Marka waa wax laisku hubo, waxaa rabtaa ka dalban kartaa, raqiis iyo qaaliba way leeyihiin, wixii adigu ku cajabgeliyaa dalban kartaa. Dukaan kale jira asagana sidoo kale, eBay baa la dhahaa. eBay asagana sidoo kale waxaa rabtaa ka dalban kartaa, anything, alaab walbuu iibiyaa, raqiis, qaali, qiimo jaban iyo qiimo qaali intaba waa ku helaysaa. Marka I hope insha Allahu tacaala intaas inay tahay hordhici ugu horreeyey. Sideen markaan waxa uga iibsan karaa? Amazon baan ku geynayaa. Amazon ayaa aad u fudud. Amazon markaa wax ka iibsato, hadhow haddii ku anfici waayaan, isla warqadii gudaha baa ka helaysaa. Markaa rabtid marka si wax u iibsatid, waa inaad leedahay account, waa inaad leedahay sida Facebooka. Haddaad rabto inaad daawato Facebook, waa inaad account leedahay. Haddii aad rabto inaad gasho screen, maxaa la yirahdaa, Snapchat, waa inaad account leedahay. Haddii aad rabtid inaad samaysatid, maxaa la yirahdaa, haddaad rabto inaad eBay isticmaal wax ka gadatid, waa inaad sidoo kale account leedahay. Haddaad rabto Instagram, waa inaad account leedahay, soo ma? Saas oo kale waa intane. Ka gudub. Waxaan rabaa marka inaan account samaysto. Meeshan mujeedaa, haa, waxaa ku qor Anmeldung. Anmeldung waxaa waaye qofka ciwaan leh. Qofkaan ciwaan lahayn muxuu dhahaa? Neue Kunde ku qoran, starten Sie hier, click see. Salaaxudiin baa soo baxay. Waxaan tusayaa sida ciwaan cusub loo samaysto. Ciwaan cusub marka la samaysanayo, markaad u baahan tahay marka inaad ciwaankii hesho, waxaa muhiim ku ah insha Allah inaad magacaaga ku buuxisid halkan. Tusaale ahaan Salaaxudiin aan dhahayaa, email oo kale waxaan iskaga buuxinayaa welti83@gmail.com aan leeyahay. Meeshan waxaa lagaa rabaa password inaad gelisid. Passwordka wuxuu noqonayaa lix calaamad. Tusaale ahaan waxaan gelinayaa marka .10, magacaan geliyey .10na waan dhahay, magac kalean geliyey haddana .10naa iri, kadib erstellen aan leeyahay. Markaan dhaho erstellen, wuxuu leeyahay email baan kuu soo dirnay, inaa adiga tahay in kalo don't save dheh, jaagareeyo kule emailkaada. Waa baxayaa, Gmailkaygan jaagaraynaya aan ku furay because koodu igu soo diray, soo ma jeedin?
Code buu igu soo diray. Okay, perfect. Message waa kana, kooda ii soo dhacay, koodka emailka igu soo dhacay gelina 693388. Erstellen leeyahay, gudaha gal, gudaha baan gelaynaa marka. Perfect, sidaas ayaan ku galnay oon wax kaga dalban karnaa waxa aan doonayno, everything waxa aan rabno. Okay, kadib wadooyin badana noo furan markaan wax dalbanayno oo kale. Waxaan samayn karnaa, waxaan sameynaynaa tusaale ahaan halkan Meine Konto haddaan dhaho, aan ku dhufto, waxaan awoodaa inaan wax badan sameeyo. Zahlungka oo kale haddaad ku dhufatid, waxaad gelin kartaa waxa aad rabto mar walba inaad wax ku iibsato. Maxaa rabtaa suuqan inaad wax kaga iibsato? Mastercard miyaad rabtaa? Visa card haddaad rabto, inta baa kaga dhufanaysaa, Mastercard, Visa card, ma jeedaa? Bankkonto haddaa rabtid inaad bangigaada ku xirtid, waa kana, mujeda? Swift codeka waa garanaysaa sooma? Big Bankleitzahlkaaga, e bankkaaga, Konto Inhabaha waxaa lahaa qofka bangiga, nicht Name der Bank, bangiga maana, Konto Inhaber, qofka iskale bangiga. Kadibna Verbindungna leedahay, hadhow asigaa lacag kala baxayo, wax weyn ma ahan. Okay, kadib haddaa rabto Visa card halkaana ku xiraysaa. Haddaa wadamada qaar joogta, Idealo ku xiraysaa oo online, wadamada Holland oo kale. Waxaa kaloo kuu furan oo janis ah, intaasaa kuu furan. Intaas markaa ku darto kadib, waxaa kuusii dheer haddana ood ku xiri kartaa. Mar kale ku laabo Meine Konto, ku laabo. Already hadda bangigan ku darnay, ma fahanti? Kadib waxaan dhigi karnaa meeshaan adresskeenaan ku dari karnaa, adresskeenaan ku daraynaa. Tusaale ahaan adresskeyga haddaan ku dari karaa, adresskeyga sidee ugu darayaa? Adresskeyga markaan ku daraayo, magacii uu soo saaray Deutschland address Zeile one, soo majeed? Waxaan dhigi karaa tusaale ahaan Zeile one firmo haddaa company leedahay waay, laakiin Straße iyo house numberka waa kana. Straße iyo house numberka oo kale hadda waxaan ku qorayaa Katzenberger Allee. Waxaan iska dhahaynaa oda, waxaan dhahaynaa kasoo qaado kale Erbacher 5. Stadt waxaan dhahaynaa Wiesbaden. Bundesland waa option. Qaanada mujidin option markay ku qoran tahay qasab ma ahan, laakiin haddaysan option ku ahayn, ku qornayn, qasab. Postleitzahl lagu weydiiyey 65197, waa inay shan lambar ka koobnaato. Telefoon nambarkaaga waa lagu weydiiyey, 015211993 993700. Mujadiin, waxaan kala qaanadan option waa iyadan option hadday tahay, optional waa janis waaye haddaa rabto, laakiin qasab ma ahan. Wochenlieferungka ku daraysa haddaa rabtid, kadibna address hinzufügena dhigi karta. Adresskan hadda ku daray, adresska markaan ku daray waa kana, mujeedaa? Hadhow markaan wax dalbado wuxuu leeyahay marka xaggee wax ku diraysaa? Adresskan baan dooranaya. Hadda tusaale waxaan dhahay productgaan ku dhufanaya, Amazon Basics oo kale iskaga dhufo. Productigan hadda waxaan rabaa oo kale rice baalyar hadda ku dhufanaya haddaan rabo. Waxaan iskaga dhufanayaa kan oo kale hadda iskaga dhufanaya. Boorsooyinkan hadda ujeedin si raqiis iskaga yihiin, 14 ku dhufo. Markaa ku dhufatid, meesha maxaa ku qoran? Einkaufen Wagen. Haddaa rabtid inaad sii adeegatid, Einkaufen Wagen ku dhufanaysaa. Haddaa rabtid inaad toos u iibsatid oo ka baxid suuqa, Zur Kasse leedahay. Zur Kasse haddaad tirahdid, muxuu ku leeyahay? Ma adresskaana rabtaa inaad u dirto alaabta mise adres cusub? Adres cusub haddaa rabto, halkaana ku daraysaa, mujeedaa? Oo qof kalaa u diraysid, qof kalaa u diri kartaa. Haddaa adi rabtid inaad isku dirtid, adresskaana leedahay, ku dar, click aad leedahay. Already adresskan uu qaatay. Markuu qaato kadib maxaa imaanaya? Waxaa noo dhiman Bezahlungki, mujeedaa? Bezahlung und Bestätigung kadib imaanayso. Meelahan mujeedaa, iska ilaali. Meeshan iska ilaali. Meeshan waxaa ku qoran haddii aad premium dooratid, berri baa lagu keenaa, lacag kaa qaadaa. Marka premium waxa la yiraahdo membership waay oo bil ah, bil iskaga qaado, uma baahnid kaa badan. Kana iskaga dhufanaysaa, 3 maalin kugu imaana, waa gratis Versand. Freitag oo kale, jimcadoo kale la ii keenaya ama 3 beri gudaheed. Kadib weiter leeyahay.
Kadib wuxuu leeyahay, see ku bixinaysaa? Haddaan kan ku dhufto, bangiga uu weydiina. Haddaan kan ku dhufto, Visa card. Dan kadib weiter markaan dhahane, Bestellung saasuu ku dhamaaday. Wuu bestätigen gareynaa, email baa iisoo dhacayo. Emailka markuu iisoo dhaco kadib wuxuu leeyahay, Salaaxudiin, ma rabtaa alaabtii? Way ku imaanaysaa waqtigaas. Dan adresskaada lagugu soo dirayo, gurigu kugu imaanaysaa. Sidaas ayaa Amazon wax looga dalbadaa. Sida linki haddii lagugu soo diro, sidoo kale linkiga unbaa kusii dhufan kartaa. Marka insha Allah linkiga aad ka furanaysaan accountiga, YouTube-kayga hoostiisa hoos qoraalka ah ayaan soo gelin doonaa insha Allah tacaala. Away, let me check it. Hal mar, hal mar YouTube-ka ayaan tusi doonaa insha Allah. Meesha aan mar walba linkiyada soo dhigo ama linkigayga aan soo dhiga ayaan tusaya. Adde okay, halkaan mujeedaan, sorry, qaldan haddaan qaldanayn kan waaye, sorry. Perfect. Okay, waa kana linkiga markaan ku leeyahay. Hadda meeshaan oo kale markaa ku dhufata linkiga, waxaa laga yaabaa inaan halkaa linki kuusoo dhigo meesha hoosto qoraalkan hadda ujeedid. Hadda wax linki ee meesha ma yaalla, soo ma jeedid? Mid linki uu yaalla in tusaya marka oo lagu sii dhufan karo, oo hadhow markii lagu dhaho linkigaas ku dhufoo kale aad ku dhufan kartid. Channelkaygan ku laabanaya. Aaway kaarka? Waa kana credit cardka, ma jeedaa? Okay, inta ku dhufo. Markaa ku dhufatid, waxaan ku yidhi linkiga oo kale, credit card haddaa rabto oo kale free ah. Halkan linkiga waa kaasa, ma jeedaa? Kaasoo kale ku dhufanaysaa. Click, click haddaa siisid, meeshaas ku geynayaa, soo ma jeediin? Saasoo kale marka qofka wuxuu u baahan yahay oo dhan formkii buu buuxinayaa, antaraagii kusoo dhufan karaa, dhaac halkaasuu kasii gudbayaa. Anyway, sidaas oo kale wax u dalbanaysaa. Marka Amazon marka linkiga marka lagu soo dirna, saasoo kale ugu dhufan kartaa. Intaas waxaa iga eg insha Allahu tacaala dhammaan videoga. Haddii uu ku cajabgeliyey, insha Allah follow garay, asxaabtaada la share garay. Intaas nagu saacid insha Allahu tacaala, si ay noogu fududaato ama aan u jeclaano ama aan u aragno in baahida dadkii ay aad ugu sii baahan yihiin in barnaamijyadan loo sameeyo. Marka soo codsada waxyaalo kale haddaa rabtin in laydin soo sameeyo, video lagaga soo sameeyo. Sidaasaana noo ballan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.